Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogta. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba dunida daclada ka joogteen, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada. Waa idinka soo daahay saakay iyo maanta live ma gelin, arrimaha iska ahaa xaaladdu post maayeen. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, meel walba dunida daclada ka joogteen, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba dunida daclada ka joogtiin, waa walaalkiin Maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayo leh, barnaamijyo ka fog qabiilka, barnaamijyo ka fog shaksiyan in aan live usoo fadhiisto aan caayo ama wax ka sheego. Waa walaalkiin aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Haddaan ugu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, waa kaaga mahad celinayaa. Adigana sharafay kuu tahay inaad mar walba i daawato oo YouTube-kana aad igala socoto. Marka waa idinkaga mahad celinayaa asxaabteyda Facebookgayga ku xiran, asxaabteyda YouTube-kayga ku xiran, idinkana aadaan kaga mahad celinayaa. Dadka like-ga noo saara, dadka noo share gareeya, Allah ina sharfo. Laakiin dadka aan ugu xirnayn ama dadka raba inay Facebooka keliya igala socdaan, message ayaan halkaan ugu diraya. Waxaan leeyahay, ha isku dayin inaad maalin walba Facebook iga daawato, ada YouTube-kana subscribe ii saare, adigu waa kuu doqonnimo. Marka intaas waa inta aan rabo dhiirigelinta dadka raba inaan horumarka gaarana aadan uga mahad celinayaa. Idhiirigeliya mar walba, qoraalada ii soo dira, anigana aan uga mahad celiya inaan xog dhammaystiran u keeno. Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Puntland, ayaan warbixin dhammaystiran idinkaga hayaa caawa. Meesha uu ka baxsaday, meesha uu maray, meesha haddadan uu ku sugan yahay, sida wararku aan ku helayo caawa. Waxaa magaalada Kismaayo wadooyinka soo galoo dhan iyo laamiyada waxaa la dhigay ciidamo aada u tiro badan oo ammaanka caawa sugaya. Cabdirashiid Janan ma diyaaradu ku tegayay, ma doon buu raacayay, ma lugeynayay, ma la gelbinayay, ma tignika ayaa Xamar ka kaxaysay? Warbixintaasoo dhammaystiran ayaa inii haya hadduu ilaa yidhahdo. Fiidowga share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Dhammaantiin ma soo koobi karo, iga raalli ahaada magacyadiina dhammaantiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan codsanayaa dadka qaar magacyadooda markaana sheegin, qaaraan ka tagaa, taasna way igu dhaliileen. Marka anigana intaan cabaar dadka magacyadooda sheego ayaan sheekada iska sii galaa. Qofka maantana asalaamu calaykum, assalaamu calaykum soo qoraa, waxaa moodaa inaan norgareynayo. Marka kulligiin waa i wada simantihiin, Allah ina sharfo. Waan kaga mahad celinayaa share garada, commentiyada, dhiirigelinta, aadaan uga mahadsantihin. Waxaan ka codsanayaa inaad mar walba fiidowga share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabtaada. Inaan barnaamijka intaanan gelin, qof walba horta waxay waajib ku tahay inuu share gareeyo. Share garee, la wadaaga asxaabtaada. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad fiidowga noo share garaysiin oo aad la wadaagtiin asxaabtiina, oo aad cid walba oo aad taqaaniin aad la wadaagtiin. Saaxiibkii Cabdidhaanto, waxaan la hadlay dad qaraabadiisa oo magaalada Muqdisho jooga. Waxay ii sheegeen Cabdidhaanto inuu weli ku xiran yahay saldhigga degmada Hodan, oo u xiran yahay nin shaksiya iyo ninka meesha jooga taliyaha ku ah inay u tashteen. Cabdidhaanto ilaa hadda maxkamad lama soo istaajin. Saakay waxay ahayd Cabdidhaanto in maxkamad la geeyo oon ku balansanayn. Rag ka mida ama ehladooda inta u tageen oo loo diiday in loo kala siiyo. Cabdidhaanto wuxuu codsaday in sharci darro uu ku xiran yahay, sharci darrana lagu soo xiray, wuxuuna codsaday in maxkamadda la geeyo. Cabdidhaanto hay'adaha ammaanka oo NISA u horeyso aan la xiriiray waxay ii sheegeen in Cabdidhaanto uusan wax dembiye NISA ka gelin, dembina NISA isku haysan. Cidda xiratay NISAna hore aynu kugu sheegay shaksiyan, cidda NISA cidna uma marto. NISA niisu caayay nin intuu u xirto kuma marsiin karo. Cabdidhaanto nin shaksiyana ayaa xirtay oo dowladda ka tirsan oo ka shaqeeya maxkamadda gobolka Banaadir. Magaciisa iyo sawirkiisa labadaba page-kan soo dhigay, waad aragteen. Cabdidhaanto wuxuu ku xiran yahay si sharci daraa, waxaana xirtay nin shaatiga dowladda sheeganaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanayaa inuu qof walba ogaado xogta ninkaas uu ku xiran yahay. Saaxiibkeen si qaladaa loo xiray, waa iska xiran yahay. Dowladda NISA uma xirna. NISO Cabdidhaanto qofna uma turjumo. NISA ninkay rabta iyadaa xirata, iyadaa maxkamad keysata, iyadaa cadeymo ku raadisa. Marka waxaan rabaa dadka baraha bulshada ku aynayana inay ka waantoobaan. Cabdidhaanto waa nin raga, waana ka soo baxayaa xabsiga. Maanta oo dhanna arrintiisaa socotay, welina wuxuu ku xiran yahay saldhigga degmada Hodan. Wuxuuna u xiran yahay shaksigaas, shaksigaasna uu ka gubanayo Al-Shabaab. Dadka waayadii hore waxaa la dhihi jiray Al-Shabaab hata, markaas wuxuu ku dhihi haddaan ahay maxay ka qaadee. Hadda waxay noqotay in Al-Shabaabnimadii la yirahdo anima Al-Shabaab igu tilmaamtay, oo qofkii awood loo isticmaalayo. Marka waxaan rabaa inaan arrimahaas oo dhan aan u gudbiyo dadka barahayga bulshada daawanaya. Cabdidhaanta weli 24 saac ka badan ayuu xiran yahay, maxkamadda lama horgeyn. Waxaan rabaa marka Cabdidhaanto arrintiisa waxay ay la xiriirtaa, maxaa lalahay, Cabdirashiid Janan. Marka waxaan ka codsanayaa intaan xogta dhammaystiran inayn in la wadaagin inaad asxaabtiina la wadaagtiin oo aad cid walba aad videoga u share garaysiin. Qof walbana waxaan codsanaya inuu videoga share garayo. Cabdirashiid Janan mar koowaad wuxuu ku xirnaa saldhigga ama saa u taqaanid xabsiga dhexe. Qof walbana waa yaqaanaa Cabdirashiid Janan. Aan inii caddeeyo meesha uu ku xirnaa. Xabsiga dhexe ayuu ku xirnaa Cabdirashiid Janan. Marka warbixinta ininkayna ku xirantaa inaan videoga share garaysiin. Aniga 50 qofood iyo laba qofood iyo saddex qofoodna xog uma soo gudbiyo. Waa inaad videoga share garaysiin oo la wadaagtiin, maxaa yeelay saacaddan waxaan usoo galay oo ilaa galabta usoo geli waayey xog dhammaystiran inaan inii keeno sida uu Cabdirashiid Janan uu ku baxsaday. Cabdirashiid Janan ma la sii daayey? Dowladdaa sii daysay? Ma ninkaan ma baxsaday oo dad maa gatay? Ma dadaa sii daayey? Waxyaabahaasoo dhan wax badan iyo juhdi aan ku bixinay, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka daran caawa magaalada Kismaayo oo dadkii deganaa ay qalqal galeen oo meel walba ciidan lagu daadiyey oo meel walba heegan la geliyey oo ii sheeg maxaa la dhahayay inta uusan soo gaarin. Laakiin weli warar iskhilaafsan ayaa iga soo gaaraya magaalada Kismaayo oo aan la xiriiray oo ii sheegeen dad jooga oo saaxiibadeeya oo Facebook ay ku xiran inay xogta ila wadaageen ay tahay soo dhoweynta Cabdirashiid Janan in si aada ammaankiisa loo adkeeyo, uusan mar dambe uusan gacan uusan u gelin dowladda. Waxaa la sheegay in ciidamadii ugu tirada badnaa Kismaayo lagu daadiyey, magaalada Kismaayo o dhan wadooyinka la xiray. Siiba la ii sheegay, aan raba inaan kula wadaago meesha uu kasoo degayo oo aad ammaankeeda loo adkeeyey. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya Cabdirashiid Janan magaalada Kismaayo. Dadku waxay leeyihiin weli waa soo gaaray, dadku qaarna waxay leeyihiin weli ma soo gaarin, oo weli ama saxaafadda meeshaas joogta ama dadka meeshaas joogaba weli warar saxa ma laga helin. Marka si aan kula wadaago Cabdirashiid Janan meesha uu kasoo degayey iyo meesha laga sugayey iyo qaabka uu Kismaayo u gaarayo maxay tahay, ma diyaaradaa lagu qaaday, ma ciidamo magaalada Muqdisho ka kaxeeyey oo waddada maray ayaa jira oo xoog ku maray oo galbiyey, elabor ma Aadan Cadde elabor muu ka baxay, ma doonu ku tegey? Waxyaabahaasoo dhan dad badan oo magaalada Kismaayo noo jooga oo aan wareysanay ayaan warbixin kaga haya hadduu Ilah yihahdo. Magaalada Muqdishona warar ayaa iga soo gaaraya weli iskhilaafsan oo ay xataa ay ku jiraan saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaar kamid aan la xiriiray. Waxaan rabaa marka inaan bulshaweynta Soomaaliyeed marhabaabinta loo sheegayo ama marhabaabinta dadka lala jahawareerinayo in laga daayo. Waxaan rabaa dalku dowladuu leeyahay. Maanta dowladdeena waa dowlad yar oo baby oo curtana oo koras. Dowladdeena weli dowlad dhammaystiran oo hay-adaheeda isku daba xiran ma ah. Saraakiisheena nabad sugidda iyo saraakiisheena booliiska iyo saraakiisheena, maxaa la dhahayey, asluubta, niman wada dhammaystiran, niman micnaha iyaka laftigooda laga shaqeeyey, niman shaqada markii la siinayay la qoray, waqti badan la geliyey, dowladnimada ay ku dheer tahay, muwaadinimada ay ku dheer tahay ma ah. Qaladaad badanna waa ka dhacaa dowladda Soomaaliya, qaladaad badan waa dhacya oo ay sameynayaan dad laba shaatilayaala. Waxaan rabaa marka inaan marka hore arrintaas bulshada ay ku wareersan tahay aan inii xaqiijiyo in Cabdirashiid Janan saraakiil kamida booliiska ama asluubta ee Cabdirashiid Janan wararka isoo gaaray ay gateen. Waxa arrintaas booliiska ka ogyahay maaha. Cabdirashiid Janan waxaa gacanta ku hayay ciidanka asluubta, wuxuuna ku xirnaa xabsiga dhex. Marka dowladdu Cabdirashiid Janan uma soo qabsan, qabiilna uma haysan. Cabdirashiid Janan wuxuu lugta lalahaa ama xiriir ama loo haystay inuu ahaa nin ka baxay xuquuqul insaanka ay xataa hay-adaha xuquuqul insaanka ee caalamka ay dalbadeen in gacanta loo soo geliyo, oo dowladda Soomaaliya ay diiday in muwaadin ay iyada xukumi karto inay gudbiso. Waxyaabaha uu ku xadgudbay waxaa kamid a inuu gabdho iyo wiilal uu xabsiyada ku laayey, uu dilay, uu si bareera u dilay. Waxyaabaha ay dowladdu ama maxkamadda Soomaaliya ay ku dacwoonaysay ama kiisaska loo hayay dadkii dadkiisa laayeen ayay ahayd. Marka waa la baxsanaya, cid walbaa laga baxsanaya, nabad sugiddaa laga baxsanaya. Xabsiga dhexe waxaa ka baxsaday hadda ka hor saddex nin oo Al-Shabaab, laba kamida waa lasoo qabtay. Haddaad maqasho waa la baxsaday, waa la baxsanaya. Horta mar walba waa la baxsanaya, laakiin qaabkay u baxsadeen, waddada ay mareen, in wax badan laga barto. Maanta waxa waaye xabsiyadeenna ma ku jiraan dhalinyaro waalidkooda ay soo xirteen oo kale maaha.
Waxaa ka buuxa xabsiga dhexe dhalinyaro ku xukuman, maxaa la dhahayay, dilal, dhalinyaro ku xukuman, ii sheeg maxaa la dhahayay, dil toogasho ah oo al-shabaabnimo u xiran, niman al-shabaab oo dadka dili jiray oo la qabtay oo ay kamid yihiin Ilka Case, oo kamid yihiin dadkii badan ee lala soo xiray ee kamid ahayn wiilashii gabadha biskoolada ku katubay. Waxaasoo dhan xabsiga dhexe ka buuxan. Marka xogta meesha uu ka baxsaday iyo qaabka meesha loo jabshay iyo cidda sii daysay, waxaasoo dhan waxay ku xiran tahay inaad videoga share garaysiin. Haddii kalena nagu kala wadiya, waa noo berito hadduu Ilah yidhahdo. Maxaa yeelay xogta aan raadinayo uma soo gelin inaan laba qofood ama saddex qofood u sheego. Waxaan usoo galay in bulshaweynta Soomaaliyeed ee baraha bulshada la marhabaabinayo, waxyaabaha la sheegayo in la dilay, qaar ay leeyihin cirbadaa lagu dhuftay, qaar la leeyahay dowladdu waxay banaysanaysaa dhimashadiisa oo ninkan beri ama beri dambe meydkiisa lasoo bandhigaya, qaar ay leeyihiin booliisa gatay oo ciidan asluuba gatay. Waxyaabahaasoo dhan ayaan rabaa inaan ka jaahil bixiyo. Marka wax walba inta ugu muhiimsan waa inii sheegay hadduu Ilah yihahdo. Haddii dadku ay yar yihiinna waa ini salaamaya, haddii kale videoga inaad share garaysiin ku xiranta. In aniga 50 qofood iyo 60 qofood iyo 70 qofood uma imaan inaan warbixin siiyo. Xaqiiqada dhex saxdaa waay. Waxaan ilaa intaasoo dhan kaga maqnaa inaan xog dhamaystiran inii soqdo oo bulsho weynta Soomaalida la barhabaabinayo aan waddada saxdaa aan u sheegno. Maxaa yeelay dadku qaar intay dadka kala soo dhegeystaan aniga ugu nastaan. Anigu dadkaan dejiyaa, dadkaan quluubtooda u sheegaa, waxyaaba saxa oo maanka u roonno waan u sheegaa. Maxaa kamid ah in waxyaabaha dowladda lagu dacaydeynayo oo dowladda laleeyahay way gadatay, dowladdii way dishay, in waxyaabahaasoo dhan ay been marhabaab yihiin oo la rabo dowladda sharafteeda in lagu dilo, oo dowladda la rabo in magaceedii lagu bahdilo, oo la yirahdo ninkaan ama waa la dilay dowladdaa dishay, ama ninkaan booliiska Soomaaliya gatay, ama ninkaan waxaasoo dhan waa wararka ay dadku ay samaysanayaan ama barta Facebooka ama YouTubeyada ay ku kacinayaan. Laakiin taas xaqiiqadeeda waxaa anaa ah kuu sheegaya in booliiska Soomaaliyeed ay ku raad joogaan qaabka u baxsaday, sida qaabka meesha loo jebiyey. Waa laga soo shaqeeyey, juhdi badanaa lagu baxshay, rag kamida oo asluubta dad kamid ah kulug leh, waxaasoo dhan baaritaana socda. Marka haddii baaritaankii aan ka hor dhacno ama aan gudbino waxyaabo, waan salaama dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawaada. Marka waxaan rabaa, waxaan usoo galay keliya inaan xogta saxda in la wadaago. Waxaan codsanayaa marka mar labaad aan ka codsanaya intaanan liveka ka bixin inaad xogta dhammaystiran ee Cabdijanan caawa meesha ku sugan yahay, goobta uu gaaray, qaabka uu gaaray, in Kismaayo hadda ku sugan yahay, waxay ku xiran tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad videoga share garaysiin oo asxaabtiina la wadaagtiin. 50 qofood iyo 60 qofood, 70 qofood wax ma sheegaya. Within 10 minutes aan siinaya. Sorry, waa soo noqday haddana, qadkii aad tegay, raalli ahaada. Sorry asxaabay, sorry, qadkii aad tegey, raalli ahaada, raalli ahaada, qadkii aad tegey. Hadduu qadka soo noqdo ininkaa idiin sheegaya. Weli connection problem haystaa. Hallow, qadka hadduu joogo ininkaa idinka rabaa. Weli connection problem ayaa jira asxaabay. Qadka waa fiican yahay iyo ma fiicna, ininkaa laydinka rabaa. 70 qofood oo ku dhaweydana haddana 30 aa maraysiin. Marka qodka hadduu go'ay ininkaa laydinka rabaa inaa ii sheegtiin. Qadka ma jooga? Haa, maya, mise waa ka baxaa, mid cusub aan soo galaa? Qofka ugu horeeya aan fiirinaya haadiisa. Yes, Cabdinuur, thank you, waa kaaga mahad celinaya. Thank you, thank you, waa mahadsan tahay. Khadiijo, Khadiijo Ciise, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka in qof walbo daawanaya, waa mahadsantihin, thank you. Qadkii hal mar tegey oo dadkii wada hal mar dhulka aadaa arkay, waa mahadsantihin. Waxaan rabaa marka Cabdirashiid Janan wuxuu ka baxsaday xabsiga dhexe. Xabsiga dhexe aadaa loo ilaaliyaa. Laamiga laga galo ee tekada waa ka xiran yahay. Dhinacaas kale ee laga soo gelaya Xamarweyne waa ka xiran yahay. Laba ciidan ayaa inta waxaa degan guriga lagu ilaaliyo Abu Mansuur Robow iyo Xasan Daahir Aweys ka soo horjeeda oo kasoo horjeeda xabsiga dhexe. Maxaa la dhahaa, xabsiga dhexe waa la ilaaliya, kor waa laga ilaaliya, ciidamada gudihiisa fadhiya. Dhinaca badda ciidanaa jooga, dhinaca derbiyada ciidanaa saaran. Ma fududa in qof dowladdu ay gacanta ku hayso u baxsado. Marka haddii ninkaa baxsaday oo noocaas u baxsaday aan qaab walba uu aniga fikirkayga hadda aan wax iska sheego, waxba ma soo kordhinayso. Waxaa fiican dadku waxay fahmi karaan in loo sheego.
Cabdirashiid Janan waa nin dalka Soomaaliya dembi ka galay, dad Soomaaliyeedna xasuuqay, laguna hayo dembiyo iyo cadeymo oo dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso. Haddii marka dowladdii ay gacanta ku hayso dembiyadii oo maxkamad mar la gaaray oo dadkii uu ka laayay oo cadeymo loo keenay oo dadkuu dilay tiradooda la keenay oo maxkamadda ay dhegeysatay, qayb markii labaad oo maxkamadda lala sugayay ayay ahayd. Marka in laga shaqeeyo waxay qaadanaysaa Cabdirashiid Janan waqti, in ninka albaabka jooga oo saldhiga albaabkiisa waardiyeeyo juhdi lagu bixiyo, in albaabka uu waardiyaha oo ama qolka uu ku jiro dadka hortaagan juhdi lagu bixiyo, in lagala shaqeeyo in gudaha lala galo, in derbiga la jebiyo, in derbiga halkaas laga bixiyo, in derbiga dambe ee badda ciidamada saaran qaar kamida lala heshiiyo, in derbiga halkaas laga sii bixiyo, in dooni meesha taagan la saaro. Waa waxyaabo u baahan sanado, u baahan sanado u baahan. Hadduu qof baxsanayo, Xasan Daahir Aweys ama Mansuur Robo waa baxsan lahaa. Waxaan rabaa inaan bulshada weynta Soomaaliya u sameeyo. Dowladda Soomaaliya waa dadaa ka buuxa, ciidankeena dadaa ka buuxa calooshooda u shaqaystayaala. Ciidankeenu ma dhamaystirna, booliiskeenna ma dhamaystirna, asluubta ma dhamaystirna, nabad sugidda ma dhamaystirna, dadaa nagu dhex jira. Dadkaas marka dowladnimada ayay luminayaan oo waxay tusayaan in dowladdu waxa ay hayso aan lagu kalsoonaan karin ayuu ninkaas messageka diraya. Laakiin waxaad ogaatiin inay dowladdu ay hayso amnigii, inay wax badan ilaalinayso, in qof walba oo dowladdu ay gacanta ku haysan ay gacanta ku hayso. Laakiin waxaad ogaatiin in ay nagu dhex jiraan kuwa calooshooda u shaqaystayaala, kuwa laba shaatiriyaala, kuwa Al-Shabaab u shaqeeya oo dadka qoray aan warba laga hayn, oo nin walba sargaal yimaado oo shaqaala oo meesha keeno qaar ka mid a uu ka ceeriyo. Haddii marka booliiskeenii ay hadleen oo yidhahdeen ninkii waa baxsaday, maaha booliiskeena kuwa baraha bulshada iyo dadka sideenoo kale ee la hadla iskana taga maaha. Baaritaana socda, dowladdii, saraakiishii, booliiskii waa lagu ceebeysan yahay qaabka u baxsada. Marka in laga shaqeeyo, tan waxay noo tahay tusaale ay Mansuur Robow iyo Xasan Daahir ku baxsan lahaayeen, ay noo tahay in qaabkaas looga hortago. Yaa sameeyey marka? Waxaa sameeyey shakhsiyaad kamid a oo shaatiga booliiska wata, aanan booliis ahayn oo muwaadin Soomaaliyeed ahayn, oo gatay sharaftii dowladnimada iyo sharaftii booliiskanimada gatay. Haddii marka qof shaksiyana oo calooshada shaqaysta anoo kale oo booliiska la shaqeeya oo saldhigga albaabkii jooga haddaan ka shaqeeyo oo laga soo hadlo oo lacag laga ballan qaado oo la yirahdo meeshaan maxaa ka qaadataa hooyadaa hoose, 2 bilood lacag maa qaadata? Maye. War 2 bilood lacag maad qaada, meesha waa ku dhimatay. War $5,000 qaado baraada. Adiga waxba ma kaa rabna, adiga waa imaanana, anaa saldhigga imaanana, saan kusoo gelina, wax kaa qusay male. Adiga waxaan kaa rabnaa inaa noo fududayso. Hayaan le aniga ilmiyaha iga baahan, guri kalaa iga jiraan dabiraadi. Dowladnimadii iyo waa ka tegey iyo qarannimadii iyo in qaa'in waddan laygu qaban doono waaba ka tegey. Waxaasoo dhan caloosheydii ayaan gatay, 5,000 aan qaatay. Waxaan kala shaqaynayaa nimankaas sidii aan meeshaan aniga intaa ugu gudbiyo nin kalena ugu xiri lahaa. Easy maaha in xabsiga dhex laga baxsado, easy maaha in derbi ku yaalla la jabsho, easy maaha. Cabdirashiid Janan waxaa lagu qaado dooni. Qof walba intaas ogaada, elboorka magaalada Muqdisho qof kama baxo oo aan la hubin, oo baasaboorkiisa la fiirin, oo aan laba goor lagu celin, aan saddex goor lagu celin. Elboorka magaalada Muqdisho kama baxo, ama Al-Shabaab ahow ama madax ama shaqaale dowladda ahow, waxaa rabta ahow. Nin aan la baarin oo baasaboorkiisa la baarin oo tigidkiisa la baarin oo aysan waraaqadii sugnaanshaha dalka uu ku joogay uusa wadan, nin elboor ka baxa male. Nin maanta intuu waddada ciidan qaato oo ciidan qaraabadiisa inti loo diyaariyo la yidhahdo waraa ninkan gulbiye gulbi kara male. Dhexda waxaa ku jira meesha dowladda hayso iyo Jubbaland waxaa ku dhex jira Al-Shabaab. Meel la dhex mari kara ma jirto. Wadda maanta xoog lagu mari karo maba jirtaba. 3, 4, 20 tuulo oo Jubbada inta udhexaysa iyo intaan Al-Shabaaba dhex dhigan, meel la marsiin kara male. Xaggee la marsiinaya marka? Cabdirashiid Janan waxaa lagu qaaday diyaarad. Connection problemaa jira. Hadduu qadka xumaado ininkaa iga hagi kara. Mar labaad iyo mar saddexaad connection problemaa jira. Aniga connection problem mobilka ii sheegaya. Qof walba waxaan codsanayaa connection problemka markuu arko inuu yidhaahdo connection waa tegey. Hadda ma lay maqlayaa? Hello? Qofka ugu horeeya waxaan codsanayaa inuu yidhaahdo waa lagu maqlayaa guddoomiye, waa okay, waa caadi. Thank you, thank you Cabdiqani, thank you, thank you. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo annaku sharafteenna ciidanka ma lagu ciyaari karo. Nin u shaqeeya booliiska ama asluubta Ama nabad sugidda ma ku ciyaari karo sharafta booliiska, sharafta nabad sugidda iyo sharafta asluubta. Waxaan iin ballan qaadayaa Cabdirashiid Janan cid walba ay ku lug lahayd xarigiisii in maxkamad lasoo taagi doono, shaqadan laga ciiri doono hadduu Ilaah yidhahdo. Cidduu raba ahaado, ilow taliyaha asluubta ha lagu lahaado durub, taliyaha asluubta ha ku lug lahaado durub, inaan cidna loo dayn doonin in Cabdirashiid ficitaankiisii ay sharafnimadii booliiska Soomaaliyeed ee la ceebeeyey ee aan kalsooni jirinba. Halkaas waxaa ku lumay kalsoonidii ay ku qabeen booliiska, ciidanka asluubta gebi ahaanba waa lunta. In dhammaantood saldhig intii laga wada bedelo rag cusub la keeno oo gebi ahaantoodba la ceeriyo. Maxaa yeele waa second time oo ciidan niman Al-Shabaab inta ka baxsadeen saddex ka mid a, labana ay ciidanka soo qabteen booliiska, oo ilaa mid ka mid a oo la sheegay inuu magaalada Muqdisho uu weli ku dhuumansanayo oo sawirkiisa ay meel walba yaalaan oo hayadaha ammaanka ay gacanta ku hayaan. Bal fiiri, yaa daayay? Ragaa daayay. Xabsiga dhexe cid ka baxsan karta ma jirto. Xabsiga dhexe waxaa loo dhisay si aan inaba caadi ahayn, meelo kalea lagu soo kordhiyey, aadaa loo dhisay, aadaa loo adkeeyey ammaankiisa. Qof ka baxsada waa qof laga sii daayay. Micnaheeda inaan fahantada waa qof laga sii daayay oo ay ku lug leeyihiin saraakiisha saldhigga maamulaya ay ku lug leeyihiin. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, waxaan uga mahad celinayaa. Marka waxaan rabaa inaan iniin sheego, Cabdirashiid Janan waxaa laga sii daayey xabsiga dhexe. Qolkuu ku jiray dhabarkiisa ayaa la gooyey, sida aan sawirka iniin soo dhigay kamid tahay. Saldhigga gadaal laga jabshay, halkaasaa laga shaqeeyey. In makula tahay in derbiga ilaa intaas la jebinayo qalab lagu jebiyo inuu saldhiga inuu qof maxbuusa u haysto? No, ma haysto. Waa la geliyey. Xaggee laga geliyey? Cirka lama soo gelin, diyaarad ma la gelin, xabsiga hortiisaa lala maray. Waxaasoo dhan baaritaana ku socda oo hadda ciidamo sida gaarkaa u tababaranaya booliiska ayaa ilaa caawa saldhigga gacanta ku haya. Baaritaan saa'idaa socda, kaamirooyina ku xiran saldhigga, kaamirooyina wado meesha laga soo galo ilaa meesha ku xiran, kaamirooyina ku xiran, baaritaana socda. Cid loo dayn doono ama cid ku baxsan doonto habeeraatee ma jirto. Cabdirashiid Janan waa la gatay, Cabdirashiid Janan waa la sii daayey. Waxaasoo dhan warkooda wuxuu ku soo afjarmayaa saacadaha soo socda, booliiska warbixinta ay keenaan ayuu kusoo afjarmaya. Laakiin Cabdirashiid Janan si walboo lagu daayo waa la daayey. Derbiga waa la jabshay, waxaa lagu jabshay kuwa xataa derbiyada lama jebi karo, waxaa lagu jebin karaa korontooyinka baasha jebiye oo shubka weyn ee derbiga dulinaysa ayaa lagu jabshay. Badda dhinaceeda waa meesha laga baxshay. Doon ayaa la saaray, doon ayuu ku baxsaday. Caawa weli ilaa haddadaana in la hadlayo lama huba inuu Kismaayo gaaray. Caawa magaalada Kismaayo waa bandow, wayna xiran tahay, meel walbana waa la xiray. Wallahina been kuu sheegin, meel walba waa xiranta. Tekada ayay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sareysay Jubbaland oo dhan, halkaas ayaa lagu sugayaa. Wararka caawa haddadaana in la hadlayo mar dhow iga soo gaaray waxay sheegayaan inaan weli inuu soo gaaray aanan lahayn, laakiin sawirka maanta la isticmaalayay ay ahayd sawir hadda ka hor uu Kismaayo tegey. Warkayga waa fahanteen oo malaynaya. Weli ninkaasi Kismaayo cagta ma soo dhigin, welina lama hayo, laakiin warka oo dhammaystiran berito ayaan si fiican u helaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego, Cabdirashiid Janan waa la sii daayey, waa la sii daayey. Waxaa gatay ciyaal xunxun ayaa gatay, saldhigga ka shaqeeya ama xabsiga dhexe ka shaqeeya. Marka ninkaas waa la sii daayey, waa laga shaqeeyey, juhdi badanaa lagu baxshay. Meeshan waa laga daba noqon jiray, ninkan waa loo tegi jiray, juhdi badanaa lagu baxshay, wado walba oo loo mari karo in la daayo ninkaan. Maxaa yeelay maxkamadda labaad wuxuu ku xukumnaan lahaa dil toogasho ah. Bal warkayga dhegeyso, maxkamadda labaad dil toogasho ah, maxaa yeelay caddeemaa laayaa uu dad ku xasuuqay Jubbaland, oo dad ku xasuuqay, uu laayey oo caruur iyo dumar ay iskugu yihiin sida ay maxkamaddu sheegtay. Marka haddii nin noocaasa uu baxsaday, dalku dowladuu leeyahay, meel walba aad joogto baxso, waa lagu soo qabanaya beri. Dalku dowladuu leeyahay, ama dowladda ha tagto ama mid kale ha tagto, mar walba qofkii dalkan dembi ka gala ogow inaad marun maxkamadda lagu horkeenayo. Maxkamadda waa taagnaanaysaa. Hadduu Maxamed Cabdullahi Farmaajo tago, maxkamadda waa taagnaanaysaa, mar walba halkaasaa lagugu sugaya. Laakiin waxaan rabaa dadka i daawanaya inaan iniin soo gudbiyo ama xogta sida saxda iniin soo gudbiyo. Ninkaas wuxuu ku baxsaday doon, sida saraakiil kamida booliiska aan ka helay caawa, inuu ku wajahan yahay marka isla caawa oo saq dhex ah inuu Kismaayo ku wajahan yahay, oo doomo qaar loo diray, laakiin aan welina lahayn, aanan soo gaarin doominkii ka soo baxay Kismaayo iyo tii ka baxday Muqdisho aysan weli ishelin, sida xogta aan ku helayo oo ilaa hadda maray saacaddu ahayd Kismaayo Shantii habeennimo Kismaayo maray ahayd. Dadka Soomaaliya hadday daawanaya saacaddan iyo ka qaar kamida ogi, waxay ii sheegeen in weli ay ciidamadii joogaan oo waddooyinka ay xiran yihiin, aan weli laga kaxayn, laakiin la sugayo jananka. Marka waxaan rabaa inaan qof walba iraado Cabdirashiid Janan saldhiggaa laga sii daayey, derbigaa loo jabshay, waa wax laga shaqeeyey, dad calooshood u shaqaystayaala jooga dowladna. Marka wax walba waa ku jiraan dowladda, qof walba waa ku jirtaa dowladdana sharafta leh, ciidankeena booliiska sharafta leh, ciidankeena asluubta leh sharafta leh, way ku jiraan dad xunxun ee gata dadka gadanaya oo la gadanayo oo laleeyahay qaado lacag, way ku jiraan. Marka wax walba waa la saxaya, wax walba ma one day Roma kuma dhismin, one day Roma kuma dhismin. Waxaan rabaa marka waxyaabaha xunxun ee booliiska laga gudbinayo oo laleeyahay booliiskiyaa gatay, asluubtiyaa gadatay, lacagaa lagu baxshay oo hebel iyo hebelaa ka war, waxaan leeyahay arrimahaasoo dhan waxba kama jiraan. Waana sharafta booliiska iyo sharafta ciidankeena Soomaaliyeed ayaa meel looga dhacaya. Waxaa la yidhi ciidankaaga aday ciidan ku yihiin. Anaga ciidankeena Soomaaliyeed Maraykan iyo Etoobiya ciidan umaha, annakay ciidankeena yihiin. Annakaa la rabaa inaan magacooda toosino, annakaa la rabaa in wixii ka qaldan aan sheegno, annakaa rabaa in wixii ka qaldan aan u sacno. Haddaan marka ciidankeena cayno, yaa noo ammaanaya? Cid ku ammaanay male ciidankaaga. Ciidankeena waa lagu dhex jiraa, waa sax, qashinaa ka dhex buuxa waa sax, kuwa caloosha u shaqaystayaal ka dhex buuxa waa sax, laakiin waqti waxaan gaaraynaa aan nin walba taleefonkiisa ama dharku wata jiib loogu xiro ama guryahooda jiib loogu xiro. Allahu naxariista Maxamed Siyaad Bare, ninka booliiska lacagta dowladdu ay sidamaa lacag dheeriya ma soo geli jirin. Wallahi wabillahi watallahi inaan been hadday meel kale ka soo gasho xataa waa la ogaan jiri. Waa la gaaraa marka waqtigaas waa la gaaraa. Marka waxaan rabaa inaan iraado dadka isdejiya. Waxaan dadaa gatay, dadaa ka shaqeeyey, dad calooshada u shaqaystayaala naga buuxa. Ciidankeena asluubta ee sharaftala iyo ciidankeena booliiska magacoodiyaa la rabaa in lagu ciyaaray. Adig ujeedkanaa fahantido. Cabdirashiid waa baxsanaya. Cabdirashiid iska dhaafe, shimbiraa baxsanas. Shimbir markaa qaanad ku xirto oo aad maanta inta u timaado afido badar siido, waxaa laga yaabaa mar kamida inaad qufulka hilmaamto, bib waa biibasa. Qof walba ama xoolo ahow ama bini aadan ahow, qof waa baxsanaya nool. Marka waxaa la rabaa inaan cashir ka qaadanayno si u baxsaday, yaa sameeyey, yaa jabshay, yaa sameeyey waxaas, inay dad badan xilalkooda ku waayaan, in dad badan loo ciqaabo, in dad badan loo soo istaajiyo maxkamad. Waa gaarana. Marka waxaan rabaa inaan iraado dadka isdejiya. Cabdirashiid Janan waxba ma nagu soo kordhinayo, waxba ma naga dhimayo, laakiin ciidankeena sharafta leh hala dhiirigeliyo, shaqada hala laba laabo, halkaas ha laga wado. Haddii marka aan ciidankeena usoo istaagnan waa tuugo, yaa ciidan kuu noqonayo? Adi cidda kuu noqonaysa yaa way? Intiina hadda way daawanaysiin. Haddaan ciidankeena booliiska aan cayno oo kuwa asluubta aan cayno oo nabad sugidda aan cayno, yaa ciidan kuu noqonaya? Adi cidda ciidan kuu noqonaya yaa way? Etoobiya ma amaanay marka Maraykan, ciidamada Maraykanka koofiyaha wata ma amaanan. Sharafta ciidanka aday gacantaada ku jirtaa. Ciidankaaga adaa sharaftiisa dhowri kara, adaa sharaftiisa ku ciyaari kara. Waxaan rabaa marka dadka baraha bulshada iga daawanaya, waxaan rabaa inaan inii xaqiijiyo Cabdirashiid Janan waa la daayey, dadaa daayey, dadkaasna ciqaabay mari doonaan hadduu ilah yihahdo. Baaritaana ku socda, booliiska iyo hay'adda nabad sugidda waa baarayaan. Caddeema caawa looma kala harin. Saldhigii laba ciidanaa joogta, saddex ciidanaa dhihi rabay, ciidanka Haram Cad la yihahdo iyo kuwa booliiska sida gaarka u tababaran iyo nabad sugidii. Caawa saldhigga waa la buux dhaafiyey. Aaday dowladdii arrintaas uga xumaatay. Marka mar dhow waxaa laidin soo bandhigi doonaa ciddii ka dambeysay inuu Cabdirashiid halkaas ka baxsado. Warkayga waa cadiyaa soo maha? Laakiin waxaan rabaa in beenta la iska daayo, la yidhahdo ninkan waa la gatay, ninkan cirbadaa lagu dhuftay, ninkan waa la dilay, waxaasoo dhan anaa inay caddaynaya. Cabdirashiid Janan waa baxsaday, saldhiguu ka baxsaday, derbiga dambena waa la jabshay, badda dhinaceeda ayuu jiray derbigiisa, halkaasaa laga baxshay. Silsilada isku xiran waa doonaa meesha loo soo istaajiyey, halkaasaa doon laga saaray. Caawa saq dhexena beritana waxaa la filayaa inuu magaalada Kismaayo gaaro. Marka haddii xataa ciidanku ay ogaan lahaayeen xogtaan, mar dambaa la helay oo raadkii la raacay oo la baaray oo laga daba tegay doontii. Ciidanku xataa isku dayeen oo ciidanka badda la kiciyey oo dib loo kacshay oo la baaray, maba la hayo. Waa nin saacado ka hor baxay oo laga war helay. Waa 3, 4 saac, 5 saac ka hor ayaa la ogaaday inuu meeshan ka baxay. Marka in meeshaan la jebsho oo derbigaan la jebsho oo qolkan loo galo oo ii sheeg maxaa laha derbiga gadaashiisa laga bixiyo, askartii saarneyd ee lala hadlo, waa juhdi wax badanaa lagu baxshay. Laakiin intay bixiyeen oo kalea la bixinaya hadduu ilah yidhahdo. Inta ay bixiyeen oo kale ayaa la bixinayaa, waa la soo qabanaya, cadaaladda la horkeenaya. Laakiin marnaba ma dhici doonto in ciidankana sharaftooda lagu ciyaaro. Wallahi ma dhici doonto.
In ciidanka sharafta lagu ciyaaro marnaba bandhici doonto. In ciidanka dhexdiisii la masuqmaasuqo oo shaksi dowladdu ay ku aamintay saldhiggii uu wax musuqmaasuqo, wallahi ma dhici doonto. Wallahina kugu dhaartay, ma dhici doonto. Maxkamaday mari doonaan, waa la xirayaa, xabsigay ka sii daayeen janana iyo kaa geli doona hadduu ilah yihahdo. Marka waxaan rabaa inaan ihahdo bulshada isdejiya, ciidankeena sharafta leh annakaa magacooda ciidanka dhisi karan. Anaa marka 24-ka saac haddaan ciidan cayla daba taagana oo booliiskeena caynano oo nabadsugudeena caynano oo asluubta caynano, cid ku ammaanaysa male. Annakaa dowladda gacanteena ku ridnay, annakaa dhibkaan isgaarsiinay. Waxaa la rabaa Soomaaliya inaan ka gudubno waxyaabaha xunxunkaa aan haysata, aan fiirino, aan hore u socono, inaan ciidanka dhiirigelino, in ciidanka lala shaqeeyo, in wax walbo xun oo ciidanka lala soo gelino. Waa laga guuleysanaya. Inta yaryar ay nagu dhex jirta, Al-Shabaabaa nagu dhex jira, kuwa caloosha ushaqaystayaala nagu dhex jira, kuwa laba shaatilayaala nagu dhex jira, kuwa dowladnimadii siisanaya $50 ayaa nagu dhex jira. Wallahi inaan bay kuu sheegin, qofka ilaa qadiyadaas marka ay gaarto inuu yidhahdo ninkii askariga oo kale aad jegboyntiga joogtay ee yiri niyow iga wareeg, markaasuu yiri makaa wareegaya, gaarigaan baaraya, walaalo waa daasanaya, iga wareeg maya, EVC isaga EVC ma qaadanayo, war walaalo xataa lacag fiicanan kuuto. Dowladnimada in halkaas la gaarsiiye maahe, ma ka nusqaamano. Haddii marka aan ciidankeenna cayno oo la yidhahdo booliiskiyaa gatay oo booliiskeenii cay madaxa loo saaro oo qof walba yidhahdo booliiskiyaa gatay, booliiskiyaa gatay, booliiskii, waxay noqonayaan in ciidanku ay niyo jabaan. Saraakiisha xunxun ee booliiska ku jirta waqtigay qaadanaya, waqtigay qaadanaya inta la ogaanayo, waqtigay qaadanaya, maalinba qeybaa la ogaanaya. Qofka xunkaa maalin kuma ogaan kartid. Cabdirashiid Janan hadda saraakiil badana lagu ogaaday, waa la soo xiraya, kuwo kale haddana lagu ogaanaya, kuwii ayandhow Al-Shabaabkii baxsada lagu ogaanaya. Waxaan rabaa marka inaan iniraado waa mahadsan tahay Cabdi, waa kaaga mahad celinaya, waa mahadsan, thank you. Marka waxaan leeyahay qof walbo i daawanaya in kaga mahad celinayaa intaas inaan inii xaqiijiyo in Cabdirashiid Janan uu baxsaday, xabsiga dhexna ka baxsaday, doon lagu qaaday, caawana saq dhexe uu Kismaayo ku wajahan yahay, berin laga filayo Kismaayo, caawa magaalada Kismaayo. Sidaas waay waxa xaaladdu halkaas ugu degan tahay, wax kale ma jiraan. Dadka reer Kismaayo waan u sheegnay, intana way naga daawanayaan. Waxaan rabnaa inaan raano istijiyo, wax dhibaata ma leh. Cabdirashiid Janan soo dhaweyntiisii waaye, sida naloo sheegay oo waddooyinka loo xiray, tekada ayuuna ka soo degayaa sida la sheegay saacadaha dambe ee caawa ee saqdhex. Marka waa anakoo sugna brito isagoo shir jaraa'id Kismaayo ku qabta hadduu ilaa yidhahdo. Laakiin waxaan rabaa intaas inaysan aan ku mashquulin ee danaheena iyo dalkeena aan fiirino. Cabdirashiid Janan maraan ahayn waa lasoo qabanaya, ama baxso ama carar. Adiga dalkaan haddaad dembi ka gasho mar walba waa lagu qabanaya, ama maanta carar ama beri carar, waa lagu qabanaya. Tuwa aad u cararaysa Jubbaland aa beri kusoo dhiibay, waqtigaa la gaaraya. Waxaan rabaa marka bulsho weyntiisa daawanaysa, waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinta waa meel fiicanay maraysaa. Nimankaan dadaa sii daaya, dadkiina waa lasoo qabanaya, waa lagu raad jooga. Waa Ilahay xamdigiisa haddii caawa baaritaan uu saldhigii ka socdo oo xataa askarta qaar la baarayo, xataa dib loo tirkoobayo oo xabsida dad ku dhexan. Qaabkii hadda shaki badanaa yimid in xataa wararka isoo gaaraya ee ciidanka booliis ka shakiyaan in dadkii xabsiga lagu ogaa qaar kamid a xataa inay oo la xukumay inay ku jiraan, in kale aan war laga helin. In tuunkan wax badan oo noo siyaadinaya, waxaa laga yaabaa in Ilka Case la sii daayo oo haddana magaaladii shaqo kale ka wado oo annakan aan ogeyn oo noo xiran yahay, dowladdiina xukuntay. Marka waxaan rabaa qof walbo daawanayo, waxaan wax badanay noo dhalasaa, faa'iido badanay noo dhalasaa, faa'iido badanaan ka helanaa, wax badanaan ka helanaa hadduu Ilaah yidhahdo. Cabdirashiid Janankiisiina arrintiisa anaa nama niya jebinayso, waxayna tusaysaa keliya cadowga nagu dhex jira. Wallahi inaan bay ku sheegin, waxayna tustay in Cali Dheere hadduu meeshaas ku jiri lahaa laga sii dayn lahaa, ayna tustay wax badan badan badan, iftiin badanaa noo soo baxay. Insha Allah hadduu Ilah yihahdo wax badanaa laga bedeli doonaa xabsiga dhexe insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Dadkii sii daayana ciqaabay mari doonaan, booska ay ku bedeleen iyo kaa geli doonaan. Adi haddaad mooddo in 50,000 ama 5,000 oo lagu siiyey aad sharaftii dowladnimada ku ciyaartaa qof kusii dayso, adaa liida xabsiga ku cabay, xabsigaa ku cabaysa hadduu Ilah yihahdo, xabsigaad ku cabaysa lacagta aad qaadatay hadduu Ilah yihahdo. Waxaan rabaa marka bulsho weynta Soomaaliya ee daawanaya, Cabdijanan waa intaas. Cabdidhaantana arrintiisii, Cabdidhaanto weli wuxuu ku xiran yahay saldhigga degmada Hodan uu ku xiran yahay, 24 saacna waa kasoo wareegtay, maxkamadda lama geen. Cabdidhaanto saa idii sheegay shaksi uu xiran yahay, ciidanka nabad sugidda uma xirna. Cabdidhaanto waxaa looga wacay markii hore saldhigga degmada Waa Beri, annaga kuma wacinaa la yiri. Haddana ninkii saldhigga Waa Beri markii laga diiday, haddana Hodan uu tegey, haddana Hodan uu ka dacweeyey, Hodan uu ninkii taliyihii la soo hadlay.
Halkaasoo taliyihii ay isku afgarteen. Cabdidhaanto markuu tegana waa la xir, lamaba dhegeysanba, maxkamad ilaa hadda lama hortaagin. Cabdidhaanto waa libaax, waana landheere, waan la soo daynaya. Saacadaha soo socdana afkiisa ayuu ku hadli doonaa hadduu Ilah yihahdo. Laakiin waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaalida u sameeyo. Waxay kamid tahay waxyaabaha hadda aan ka hadlano xunxunkaa inagu dhex jira, in shaatigii dowladdii nin wata uu gadanayo nin xabsi ku jira, in shaatigii dowladda nin ku jira uu isticmaalayo inuu yidhaahdo oo ku xiraya. Bal warkayga dhegeys, uu ku hanjabo oo hadduu wax kuu soo hadlo, aniga haddo kale markuu ila soo hadlo uu caayo, inaan anigana baraha bulshada ku caayo, uu yidhaahdo waa ku xiraya, wax badanaa baxsatay, wax badanaa wax sheegtay, waa ku xiraya. Marka wax badanaa khaldan, wax badanaa khaldan. Intaasna waxay ku dhacaysaa dowladda nabadii nolol. Horaan u sheegay, dowladdu dhegeysi ay wax nagu dhegeysto male miyaa? Ma dhegeyay ka xiran yihiin? Si walbaan wax ugu sheegnay sharafnimada dowladda cid walba ku ciyaarta in ciqaabteeda martaa la rabaa. Shaati dowladda cidna uma isticmaali karti. Shaati dowladda adoo wata nin xabsi kama sii dayn karti. Shaati dowladda adoo wata waxma musuqmaasuqi karti. Waxaa la rabaa waxaasoo dhan in la cirib tiro. Dowladda waa u sheegnay, mar labaadaan u sheegnay, mar saddexaadaan u sheegnay, waa ku celcelinaa, waa ku celcelinaa. Haddaysa dowladdu dhegeysanaynin waa iska taageerana, waxaan sameyn oo kale ma hayno, ilan wax noo dhaama ma jiro, maogtahay dowladda. Laakiin sharafteedii magaceedaan u sheegi jirin. Waxaa la yidhi qofka walaalka waa ninka ku toosiya, talo ku siiya. Qofka walaalka waa ninka oo intuu ku arko, intuu kula soo xiriiro. Anoo kale hadda haddaa waxay iga qaldan tahay, adoo halkaan iigu sheegin, haddaa intaa messengerka iga soo wacdo tira guddoomiye inaan kula hadlaan rabaa, marka ila hadasho haddaad talo i siido oo wanaag waa kaa qaadanaya, Allah ku sharfaan kuleeyahay. Waxaa waaye qofka walaalkaa wax siisma maaha, qofka talada ku siiya waa walaalkaa ku jecel wa. Marka qofka walaalkaa inaad tiraahid walaalo waa kaaga mahad celinaya, tankii waa mahadsan tahay, taladaadana waa qaata, way fahantaa umalaynaya. Maxaa kuu saaray marka? Haddii marka waxa dowladnimadu aan anaka sheegayno oo aan leenahay dowladda ha laga daayo, war dowladda sharafteeda hala ilaaliyo, war dowladda sharafteeda yaa lagu ciyaarin, dowladdu inay dhegeysataan la rabaa, ay tallaabo wax ka qaado. Aniga meesha aan very very disappointed ka ahay waxaa kamid a markaan dowladdeyda iftiin aan u furo, aan iraado waddooyinka waa in la furo. Haddii waddooyinka la furayn, waddooyinka oo xiran nalalka hala shido, qashiga magaalada ha laga qaado. Waxaan intaas dirayaa message qurux badanaa diraya, dowladdu maiga dhegeysanayso. Anigu messagekaas uma dirin Cumar Finish iyo kuwa tuugada guddoomiyaasha degmooyinka uma tiro. Anigu noocyadaas xataa Cabdidhaantaa mid iska xirtay, aniga kuwa ii imaan karo xiri kara maaha. Wallahi inaan hadda kuu sheegaya, been ma kuu sheegay. Waa tuugo u yimid dalka inay dhacaan, anaa kuu sheegay. Way fahantaa umalaya. Nin dalkiisii dadkiisa u shaqeynaya kuma jiro, dowladnimada ay ka go-an tahay oo raba dadka inuu dowladnimada gaarsiiyo, oo dadka dhacaya ka dhicinaya, oo lilaahinimo Ilaahay ka cabsoonaya, hooyada degmadiisa ku dhimanaysa baahan inkiraya. Markii la weydiiyo la yidhahdo maanta baraha bulshada lagaaga halay degmadii Hodan dadaa ku dhintay, dadna baayay ugu dhinteen, maxaa dhacay? Waa been, anigu waxaan ka ogahay maaha. Firi bal Ilaahayn ku dhaariya, bal fiiri barihii bulshada iyo dadkii aa sheegay. Markaasuu ku leey may ma og, ma og, anigu ma og. Marka dadka noocaas haddii la sheego uu yidhahdo anigu dowladdaa ka tirsanay, guddoomiye degmaanahay, waxba ma iga sheegi kartid oo ku xiraya hadduu yidhahdo, mar walba waa ka digaa. Dowladnimaday ay dhaawacsaa, dowladnimaday dhaawacsaa, ha laga daayo, dowladnimaday dhaawacsaa. Dhaliisha dowladda waa la qaataa. United Kingdom oo Ingiriiska ah dhaliisha loo sheega waa qaataa. Nin mucaarada intuu baarlamaan ka tagu dhagaha ka garaaca oo yidhahda meeshaasi meeshaasi meeshaas waa khaldanta, ilahan ku dhaartay inaan xataa maalin lagu xadgudbi karin. Maxaa booliisku wax ka sheegaya? Markaasaa ereyguu sheega la baaraya oo la farsinaya, aa leey waa run, ninkaas tilmaamu tilmaam wax laga qabtaa leey. Tilmaamta qofka uu sheegay iyo dhaliisha dowladda waxay toosidaa, wax ma qalado. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wadooyinka furaace waa la dhegeysan waaye. Okay, mudane madaxweyne, wadooyinka waa la furi waaye, qaraxyaa laga cabsoonaya. Waa mahadsan tahay mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinaya dhegeysiga ay dhegeystay. Waxaan kaa codsanayaa in nadaafadda wadooyinka magaalada Muqdisho qashinka laga qaado, lana ciqaabo qofkii dhiga, lagana qaado nalalka magaalada dhanna la shido. Waxay diraysaa message qurux badan inay dadku yidhahdaan wadooyinka keliya naga xiran, laamiyada waa la dhisay, qashinka waa la qaaday, nalalka waa dhisan yihiin. Dowladdana insha Allah wadooyinkan waxay xirtay qaraxyo, insha Allah wadooyinka waa la furaya. Waa message aad iyo aad u qurux badan. Laakiin intiiba haddaan la qaadanayn oo ninkii aad dhaliilaysay unta ku hanjib uu ku yidhahdo wallahi waa ku dilaya, aad tiraahdo ima dili kartid, waxna ma iga qaadi kartid, oo ku saldhiga hebel intuu ku tago yidhahdo ninkaan lee xiro, so aniga degmadeyda maaha, shaqadan kaa cera, ninkaan waan ku imaanaya, xabsiga ku tuur, ninkaan maxaa ku xirtay iyo ninkaan waa muwaadin dalkiisa joogay iyo dacwad maan ku haystaa, haa qoro maxkamadda inay dirayaa, halkaas ku kala bax. Ma jirto. Cabdidhaanto ilaa hadda wuxuu ku xiran yahay, wallaahi oo billahi watallahi sharci daro ku xiran yahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sharci darow ku xiran yahay. Waa shaati dowladeed wa. Waxyaabaha ugu foosha xun ee nabadii nolol laga helay ka mid tahay. Xasan Sheekh ma dhici jirin. Xasan Sheekh qof ka tirsan dowladdiisa ee ku isticmaalaya shaati ma jiri jirin, waa la ceyn jiri, waa la ceyn jiray, meeluu kuu soo maro ma lahan jirin. Laakiin hadda inuu kuu isticmaalayo uu leeyahay anigu meeshaan ka shaqeeyaba walaashay ninka qabaa joogaya wax iga qaadi karaba. Fiir adiga, sharci daro way adduunka meel ka jirta male. Aniga adiga dacwo waa igu goobi kartaa, waa ila soo dacwoon kartaa. Saldhigaan leeyahay, saldhigaan ka tirsanahay, saldhigii igu dacwo. Dacwada sharciga dalka dowladdu leeyahay soo maa? Sharci marti soo maa? Hub soo qaado, hubaan soo qaado, waa iska kaa dhicin aniga. Aysanimo sharciga aadamaho haye, sharcigaan kala baxana, isla maanta baa nala gudbi. Soo hadda saldhiga ma joognaa, gaarigaan nala ku qaado, maxkamadda nala geeyo, dasi waa dhamaata, waa la kala baxaa. Gudoomiyaha maxkamadda sare waa la kala qoraa, ninkaan intaas ku haysta, haye halkaas fadhiiso, adiga banaan ku bax, adiga caddeema keen, ninkaan maxaa ku haystaa? Intaan iyo intaan oo kuwan intaan ku haystaa, intaan yiri, taasi waa mahadsantahay, adiga intaan keen inta. Markii ilan guddoomiyaha nin aqoon la waayo, markuu isku fiiriyo uu waxaan waxay ka dhasheen u ogaado cadiifad labada nin dhex martay, inuu yidhaahdo ereygaan adiga sidaana u isticmaashay qalad ahayd, adigana sidaana u isticmaashay, ninkaan wax kaa lexaya maa jirto maya. Hadduu Facebookiisa xaar kusoo qoro lama hadli karti adiga, ninkaan ama wax kaa lexayan maya. Hadduu uu comment kuu soo qoro adoo u jawaabi noo soo sheeg, labadiina halkaas ka baxa, waa mahadsantiin, thank you. Sharciga dowladnimada, sharciga dowladnimaday tilmaamaysaa. Laakiin in uu yidhahdo anigu waxaan ahay nin ka tirsan dowladda, guddoomiye degmaan ahay, taliya saldhigaan ahay, maxkamaddaan ka shaqeeya, ima cayn karti, waan ku cayn karaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baalay u gelaysaa nabadii nolol, baalay u gelaysaa inaan been kuu sheego. Dowladnimada nabadii nolol waa jecelahay, laakiin waxyaabaha xuxunka markaan arko aadan uga dhintaa. Waxyaaba dowladdii hore markaan ku arag aadan uga dhintaa. War ka daayo, war ka daayo, war ka daayo iraada. Dowladdu wax hadlaya ma jirto. Dadku wallahi been ma kuu sheega, waxay dhahan waa waalanta. Kuwa dowladda mucaaradka kuwa waxay dhahan waa waalatay, hooyada aabaha qur'aana ku saaran, yaa la hadlaysaa, derbiyaa la hadlaysaa, yaa ku dhegaysanay? Cid ku dhegaysanay male. Keliya messagekaan dirayo waxay tahay wax nabadii nolol faa'iido u ah. Waddooyinkaa la furo lama furi karo guddoomiye, qaraxyaa jira, waa lala dagaalamaya. Okay, waay waa qaatay. Qashinkaan laamiyada la dhigaya laga daayo, guddoomiyaasha degmooyinka laamiyada ha dhisaan, qashinka ka qaadan, nin walba degmadiisa nalka ha dhiso. Waa iftiin anaa dhisay ma dowladda nabadii nololaan rabaa in magac hesho. Cid bini aadan kaa dhegaysanaysa ma jirto. Marka waxaan la hadlaya waa derbi, waa derbi, xoolaan ahay mugta. Qofka ku jecela walaalkaa, qofka wax kuu sheega waa. Haddii marka shaatigii dowladdii la isticmaalayo aan leeyahay maya, nabadii nolol may, nabadii nolol muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa jooga inuu xor ku yahay, xataa dowladda cayn karo oo dowladda wax ka sheegi karo. Waa waxa laga helay nabadii nolol, inuu qofka nabadii nolol cayn karo oo magaalada Muqdisho joogo, in la yidhahdo nabadii nolol waa la cayn karaa, wax walbaa laga sheegi karaa, waa dad fiican. In berito midkaa caynaysid la yidhahdo aniga dadkaan maalin walba waa caysaaye, waxna ma ku dhahaan, wallahi laftigiisa wuxuu leeyahay waa run, nimanku waa fiican yihiin, nimanku waa niman fiican, in lagugu ammaano. In qof shaati dowladeed wata ama qof guri dowladeed ama taliye guri islaameed ku jiro xoog ku haysta oo cidda markay u tagta dhahay waraa aw ilaaladeeda xabad dabada ka geli, waraa ceri tugada tugada dhashay, maxkamaddaan tegi, maxkamadda iga daba tegaya, warbaxa lacag keen, meeshaan ma jirto. 2 maalin ma ku jiri karo haddii Al-Shabaab loo tago, 2 maalin ma ku jiri karo isagoo sargaal la sheeganaya, ilaan ku dharto 2 maalin ku jiri karo. Sargaal dowladda isagoo ah haddii Al-Shabaab lagu soo dacweyo inuusan maalin ku jiri karin. Waxaa la rabaa sharciga inuu sarreeyaa la rabaa, sharciga inuu sarreeyaa la rabaa. Tii dowladnimadii wuxuu ku ogyahay musuq maasuq iyo tugnimo ku ogyahay. Haddii marka islaanta maxkamadda ay tagto uu guddoomiyaha maxkamadda sare yidhahdo aawi raaca hooyadan, ninka u tag, waxaad tirahdaa saacadaad haysataa, 2 saacadood gurigan ku guur, 2 saac iyo bar haddii kugu gaarto, wallaahi oo bilaahi tallaahi adiga carruurtaada iyo xaaskaaga qashin camal iyo alaabtaada banaanka liga tug iyo tuug ku dhal ka tag walaa dalka dowladdu leeyahay tag. Waa jeclaanayaan dadku dowladnimaday jeclaanayaan. Waa ta dowladnimadu, waa tay dadku mahadiyaan. Dowladnimadu waa tay shacabku mahadiyaan. Dowladnimadu waa tay shacabku sheegaan. Bal warkayga dhegeyso, dowladnimadu waa miday shacabku sheegaan. Mar walba waxaan arkay dad nabadii nolol ka tirsan oo u shaqeeya ciddii rabta shaqaha siisee. Micna maaha, micnaha dadku Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre ma oga dadku. Markaan ku leeyahay dad kalaa shaqaale siiyey, laakiin waxaa la rabaa dowladdu baraha bulshada la socota wixii ay aragtay inay tallaabo ka qaaday. Tiraada ninkaas horta marka hore yaa shaqada siiyey, waa in shaqada laga qaadaa lana xiraa. Wuxuu ku xadgudbay sharaftii dowladnimada iyo shaatigii dowladnimada. Dowladnimada dadku waa dareemayaan, marka way dareemayaan. Muwaadin Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga oo aanan ka cararin oo.
Oo dalkiisii jooga inuu caawa xabsi ku xiran yahay sharci daraa, oo nin dowladda sheegtay oo isaga caayay oo aad aragteen qoraalkiisa aan soo dhigay inuu u xiran yahay, uu yiri Al-Shabaab waay bis, Al-Shabaab uu yahay bis u xiray Al-Shabaab. Hadday marka cay noqotay oo qof walba uu ka cararayo, ha yidhaahdo niyow aniga yaa lay dhihin Al-Shabaab, ha yidhahdo qofka, ha yidhahdo meeqaa la dhihi jira Al-Shabaab, hataa uu yidhahdo maxay iga qaadi haddaan Al-Shabaab, maxay iga qaadi kartaa, maxay iga bedeli kartaa, ay dhihi jireen dadku. Hadda waxay maraysaa waxyaabo aad iyo aad iyo aad u falxun, aad u falxun bay maraysaa in muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisii jooga oo gurigiisii hooyo jooga ee ku xiran xaqiiq baalkii xaqdarro nin u xiran, dowladnimaday dhaawacsaa. Dalku cid walbaa la dacweyn karaa, cid walbaa la xiri karaa, laakiin dalku maxkamaduu leeyahay. In la xiro maa xataa qofka markuu diido ama falal amni uu gacanta ku hayo ama hub, ninka intii gurigiisa la aado lasoo xiro, ha saldhiga ku xiraado, subaxdiina hala gudbiyo, waa goy. Laakiin qof lasoo dacweeyey oo lugihiisii ku tegey saldhigii, lugihiisii ku tegey saldhigga degmada waa beriyuu tegey, ma hadli, waxaa laga soo wacay degmada Hodan, Hodan uu tegey, Hodantii ku xiran yahay hadda, ilaa hadda ku xiran yahay. Ceeb ka xun maad fanaan Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah ee magac ku leh inuu maanta magaalada Muqdisho uu laba habeen uu sharci darro ku xiran yahay. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, niyajibka dhalinyarada ku dhacsa maxay ka mid tahay? Aniga shaatigii dowladda laygu dhaartay, shaatigii dowladda laygu hanjabay, saddex afar guddoomiye ay yihiin, ay labana laba taliyaalna saldhigyo ay yihiin, waxay igu hanjabeen shaatigii dowladda igu hanjabeen. Oo aniga baraha bulshada aan ka sheegay maba qarinba, aniga baraha bulshada aan ka sheegay maba qarinba. Intaba waxay igu haysteen cay aniga iyo kana dhex marta maahayn, waxay igu haysteen keliya in degmooyinka ay dayaceen inaan tago oo dadka masaakiinta caawiyo oo dhalinyarada dhiirigeliyo oo inaad qashinka iska qaada, dadka masaakiinta guryaha u dhisan aan u dhisno soo sheega, oo degmooyinkii aan kiciyey oo degmooyinkii aan iri dowladda hala taageero, dowladda loo duceeyo. Aad markhaati iga heedan, hooyo walba aan dhahay hooyo dowladnimada u duceeye iyo dalka in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr ay wax fiican qabtaan ahayd. Intaas keliya laygu nacay. Haddii marka laygu nacay oo messagekaas aan diray, dowladdaa la rabay in la yihahdo afartoodaba xilkaa laga qaado, hal la xiro, tugada tugadu dhashay firaadi maysa dhicin. Aniga marka waxay noqotay nafsadeeda inay khatar gasho oo rag ila dhashay ay raggii intay wacaan isku hanjabaan. Bal fiir, wallahi nabi kuu sheegin laisku hanjabo ay gaartay oo aniga la yihahdo niyo ama qori qaado oo boosh xiro. Ragga qori boosh ma xiraan, maaltaadi xaggee joognaaday? 91-kii maa joognaaday? Qori boosh ma xiraan, soo xiraani dowladdeeda dhex joogaani, cid waxay iga qaadi kartaa Al-Shabaab aan ka cabsoonayn, iyagaan ka cabsoonayn, qori booshna qaadan ma. Bal fiiri, keliya waxay igu haysteen keliya dhiirigelinta dhalinyarada iyo dowladnimada igu haysteen. Waxaa la rabaa marka messagekaas aan dirano in dowladdu ay gaarto, wax ka qabato. Ninkaas wuxuu diidan yahay shaqo dadka lasoo bandhigayo, dadkan lasoo bandhigayo dadka way isweydiinayaan, war maxaa dhacay? War degmadan maamul ma jira miyaa? War dadkaan meesha ku bakti alley, dadkaan meesha ku bakti maxay yihiin? War aawey, wax u maqan male miyaa? Dadkaan guryaha saan uga dudumeyn baahan, hooyada meesha ku jirta, waxyaabaha lasoo bandhigayo ma ogola. Qashinka xaafadda yaal ma raba in lasoo bandhigo. Waxay rabaan inay maalin walba waqti ku lumiyaan, inaadaan maalin intaa xaqnay, maalin kalea intaa xaqnay, maalin intaa kalea xaqnay, hal nin oo Al-Shabaabna soo qabtaan. Haddaa intaa u tago guddoomiyaha degmada aan iraado taliya ama guddoomiyaha degmada yukos la jooga iraado nin Al-Shabaab degmada degan oo halkaan waaxdaan degan ee soo qabta, saas ta lagu fiiriya, lagu leeyahay kaalaadi ma xanuunsantaadi, waraa ord naga tag, balaayo ku dishay. Kuma mashquulaan, ma aadaan, ma baaraan. Fiiri marka qofka noocaasoo kale dowladda markaad usoo gudbisid, waxaa la rabaa in tallaabo laga qaado, xilkana laga qaado, lana xiro oo xabsi daa'im lagu xukumo. Maxaa yeele waxaan u bareeray kabcintii dowladnimada iyo geesinimo aan u bareeray. Marka in qof dowladnimadiisi dhex jooga ee muwaadina ee dowladda dhex jooga ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax ka sheegi jiray, hay'adda nabad sugidda wax ka sheegi jiray, aan hal marna la xirin, hal marna la aadin, wasiir saameyn kule dowladda Khadiijo caayey oo aan ka qabanay annaga, wiil dhalinyaraa ee dadkiisii dalkiisii dhex jooga, inuu nin yidhaahdo wax badan waa baratay, wax badan waa baratay inaad dad been ku cayso oo ku xiraya, meelay adduunka uga taallo wallaahi oo bilaahi tallahi taarikh ma jirto. Gaalka meeshaan jooga ay dhihi karin, gaalka ay dhihi jiren, gaalka haddaan kuwiin cayo, kawiin ra-iisul wasaaraha Ingiriiska haddaan cayo, ilahan ku dhaartee ka jidka maraa gaalka mas wax iga qaadi karin. Waxaa la rabaa inay ogaadaan maxaa qofkan maxaa kaa quseeya la yirahda. Hadduu ninkan ku cayo maxaa kaa quseeya leeyahay? Gaal waa gaal.
Maxaa ka qusiyaa lagu leeyahy? Firaadi waxaa la rabaa in xaqiiqada runtaa la meeshay tahay la gaaro. Cabdidhaanto wallaahi oo bilaahi oo tallaahi godobaa laga galay. Aniga meeshay dadku dhigayaan uma dhigayo. Dadku qabiil iyo xidigaa xiran, abandirana ka cararay, qalbi dhagaxa la dhiibay. Ninkan wuxuu ku xiran yahay qabiil noocaas may, noocaas may. Dowladdu ninkaan ma xiran, dowladduna qabiil qofna uma xiranto. Dowladnimadaa lagu dhaawacaya dadka noocyadaas qoraya waa uga digaya, ka daaya. Horaan kuu sheegay, Cabdidhaanta NISA ma xiran, dowladna ma xiran, Maxamed Cabdullaahi ma xiran, Khadiijo ma xiran. Cabdidhaanta waxaa xirtay nin shaksiya oo kibir, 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 mataqaanaa kibir san kala buux. Wallaahi oo billahi watallahi inaan bay kuu sheegin. Cabdidhaanta aniga isku qabiil maana, isku qabiil mani. Waa wiil dhalinyaraa dalkiisa jooga, waa hiilu iga baahan yahay, hiilu u baahan yahay, hiil gardaru ku xiran yahay. Cabdidhaanta wuxuu ku qaldan yahayna waa ka celaynaa, wuxuu ku saxan yahayna waa ku ammaananaa. Ninkaas isagaa doontay, isagaa caayey, isagaa baraha bulshada wax walba ku yiri. Waxaan rabaa marka messagekaana diray waxay tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyran la hadle, cid kale lama hadlo. Anu taliyo booliisna lama hadlo, ilaa anugu maba u banaan bixin. Gudoomiye gobolna ma rabo inaan waqti iskaga lumiyo, waaba ogahayba. Waxaa la yidhi Soomaaliya waxay tira qofka aragiisa ku deeqa, unkiisa ku deeqa. Haddaad aragto, bal fiiri, nin daba jeex oo boorka degayo saas wato, waxaa leedahay bismillaah, waryaa kan meequu soo dilay. Haddaad adagto masaajidka xaafadda wadaad ka yimid ee quruxda iyo heybadda ka muuqato, markay aragto waxaa leedahay maasha Allah, ninkan quruxda uu leeyahay, maasha Allah, maasha Allah, Ilahay kuu siyaadiyo. Waxaa ka muuqata wallahi billahi tallaahi salaadii, maasha Allah. Aleed Soomaalidu been waa sheegta, laakiin been kuma qofka aragiisa ku deeqa, unkiisa ku deeqa. Anigu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyran taageera maahe, shakhsi kaloo ka hooseeya ma taageeraani, mana ammaano, waqtina ma iskaga lumiyo. Waxaan la hadlaya waa iyaka. Marka waxaan rabaa sharafnimada lagu ciyaarayo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wax walba oo dalkan inta uu joogo dowladnimadan lagu ciyaarayo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Anigu haddaan dad xumeeyo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskale facaleyku, isagaa aabihii dalka ah, isagaa dalkan u dhaartay, isagaa kitaab jaamac gacanta saaray. Waxyaabaha dowladdu markay dhici rabto lagu gartay waxay kamid tahay in lagu xadgudbo xataa shaksiyadaada qofka, in dhiiggiisa la banaysto, in awood lagu isticmaalo, in gurigaaga la boobo. Waa waxyaabaha ee Soomaaliya 1991 wixii ka dambeeyey ay aragto. Dowladihii Cabdullahi Yuusuf, tii Sheekh Shariif, tii Xasan Sheekh, tan hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxyaabaha dowladdu markay dhacso lagu garto waxaa kamid a in qofka dhiiggiisa la dhamaysto, in guddoomiye aad nafta u keentay oo intuu ciidan kusoo dirso madaxka, because kala guuraa la maraya, waqtiga kala guurka lagu jira, nimanaa heebtooda garanaynaa la dilay, gurigaaga waa la qaadanayaa, cid aad u dacwoto ma leh. Maxkamaddii guddoomiyihii waa shaqa raadis waay, xildhibaanka waa shaqa raadis, waa la kala cararay. Al-Shabaabna dilalkay badsana, qaraxyadan waa la badinaa. Waa waxyaabaha lagu garto kala guurka. Waxa noocaan oo kale markaa aragto nin shaati dowladeed isticmaalaya, nin shaati dowladeed isticmaalaya haddaad aragto oo ku hanjabaya ee ciidanka istaafka u wato oo dowladnimada, ragnimo ma kugu imaan karo. Ragnimo nakeen barxadda iska kay dhici ma kugu imaan karo. Waxa keliya uu kugu dhaaranaya waxa waaye shaati iyo ciidan iyo qori iyo istaafan wataa oo ku xiran kara, dhiiggaagana waa dhamaysan karaa. Markaad maaro u weysid, u weysid, u weysid, wuxuu leeyahay waraa tuutaa bixiya, qaata biskoolada iyo qori. Halkaasuu marayaa la yiri, madaxa kasoo toogta. Nimanaa heebtooda aqoona aad dilay, waa bis oo ku dhamaata. Oo waxyaabaha lagu garto waa kala guurka dalka markuu ka jiro. Waxaan rabaa marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaa indhaha fur, dhibaatada lagu geysanayo dalka loo geysanayo. Facaleyka, facaleyka adiga wa facaleyka berito, wallaahi wabillahi taala waa adiga. Waxa hooyo lagu kufsanayo, waxa hooyo keliyaha lagala baxayo, waxa hooyo la dilayo, waxa hooyo wiilkeedii sharci daro lagu xiranayo, waxa dowladnimadii nin ka shaqeeya uu gadanayo dowladnimadii, waxa baabuur qaraxa lacag laga siisanayo, waxa hantidii dalka ee danta guud la gadanayo, waxaasoo dhan mudan madaxweyne waa kuu nasteexinaya. Qofka walaalka waa qofka ku jecel ee naxariista kuu sheegay, aday kugu dhacsaa in hooyo masaakiina gurigeeda nin xoog uu ku haysto shaati dowladda isticmaalaya, adaa aakhir lagu weydiinaya. Hooyo walba oynaysa waad aragteen, taliya booliis baa ka maqasheen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waa ku baryayaa wiilkayga laysoo daayo, waa ku baryayaa gurigeyga sharci dara lagu haysta. Wax kale maaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, messagekaas aakhiro waa ku yaalla. Haddaad ku dayacdo aakhiruu ku yaalla. Naftan waa go-aysa, kulla nafsin daa'iqatul mawt. Wadna xanuunaa loo dhiman karaa, jiraa kugu soo boodi karta, Naftaan waa tegaysaa. Meeqaad aragtee nin isagoo weysaysanaya gurigiisa hortiisa fadhiya nafta ka dhacday? Waxa waaye ihaanada markay kugu badato waa soo dhawaadaa, cimrigaagana waa soo dhawaadaa siday dadku sheegaan. Waxaan rabaa inaan kuu nasteexeeyo mana madaxweyne, shaatiga dowladda dadka isticmaalaya, dadka sharafnimada ku xadgudbaya, dadka gadanaya saraakiil xabsiyada ku xiran, waxaasoo dhan inaad ka hadasho oo wax ka qabataa laga rabaa. Sharci adag inaad ka soo saarto. Wadooyinkan xiran haddii la furi waayo, in laamiyadan la xaaqo iyo laamiyadan la dhiso oo quruxdii magaalada la soo celiyo iyakoo xiran, nalalkii magaalada la dhiso, in shacabka lacagtii loo soo celiyo Soomaaliga ahaa, in dhalinyarada shaqa loo raadiyo. Mudane madaxweyne, waa kaa codsanaya, waqtigaaga waa sii gabagabo. Qofka marka uu tegayo ama marka uu tago waxyaabaha lagu soo xasuustaa. Ummadda Soomaaliyed waxay yidhahdaan meel daran Allah kaa baxsho, Ilaahay managu kaa soo celiyo, masiiba Allah kugu rido aan ku leen, laakiin aniga ku dhiimaa. Mudane madaxweyne, Allah kuu duceeyo, janna firdowsa Allah ku geeyo, wax ku dhiba Allah kuma tuso. Waktiga kuu haray ka faa'iidayso, waktiga kuu haray ka faa'iidayso. Shaatigaagii waa ninka isticmaalaya. Waa awoodaa inaan boosh iyo qori qaato aan iska dhiciyo, saldhigga uu joogo inaan ku weeraro waa awoodaa aan iskaga dhiciyo. Isagoo shaati qabiil isticmaalaya ayuu haddana shaati dowladeed ii isticmaalaya. Ma waxaan joognaa 2020-kii mise waxaan joognaa 91-dii? Haddii qabiil shaati iyo hub loogu faanayo, 91-dii aan joognaa mase 2020-kii oo dowladda caalamka aqoonsan yahay oo aan amni iyo kala dambeynin iyo inaan Soomaaliya ku soo noqoto sideedii miyaan raadinaynaa, mise in shaatiga dowladda qabiil loo isticmaalo? Waa ka digaya, mar labaad waa ka digaya. Cabdidhaanto wuxuu ku xiran yahay sharci darro. Waa in magdhow laga siiyaa, waa in ciddii xirtay shaqada laga ceeriyaa, waa in lagula xisaabtamaa. Wuxuu xiran yahay Al-Shabaabaa igu tilmaamtay u xiran yahay. Bal fiiri, Shabaabaa igu tilmaamtay ayuu xiran yahay. Ma adkaysatid adigoo haddaa dadka aad saas ugu gubanaysid? Adkayso oo ha la caytamin, waxa dhihin qoraalladaadii alla hayaa, waxaagii alla hayaa. Nin weynoo sharaf lahaa tahay, ka waantow. 24-ka saacna la soo cayaa, gabrii wiilba na soo cayaan, yidhahdaan hooyadaa iyo Farmaajo ku dhalo waa sixran yihin, ana la soo dhaha. Waa ka gudubna baraada, mana cayno, mana u jawaabno. Qofkaan bara weyna tartiiban blog iskaga saarna, waa ka gudubnaa. Qaarna Facebook waaba ka bixiya, shalay ha caayo, beri ha caayo, aakhiradiisa gato, waxa uma dhahab. Haddii marka aad tirahdo qof aniga muxuu ii caynaya, aniga maxaa saas ii sheegaysaa, ama qof baraha bulshadii isticmaalaya intaa wacdi aad tirahdo wax badan waa baxsatay inaad dad caysay, ma baxsan kartid. Awoodda aad ku faanaysid soo nabadii nolol maaha, soo nabadii nolol maaha. Cid ilaan wax kale maahe, ilaan awood kale ma sheeganaysidii, ilaan nabadii nololaa sheeganaysaay, awoodda nabadii nololaa sheeganaysaay, xil nin dowladda u hayaatee. Walaalayaal, yaan warin ku daadin. Ninkaasi wuxuu ku xiran yahay sharci daruu ku xiran yahay, sharci daruu ku xiran yahay, sharci daruu ku xiran yahay. Ninaan u xiran yahay nin iyo nin kale oo u tashta. Anuu nin saaxiibkay oo saldhigaan ka shaqeeyo yimaado, ninkaan i xiran waa u xiraya. Ilaan meeshaan waxaaba ku joogaaba iska firfiri, dowladdaana waa socotaay, alayga bedela dalrow. Anigu saaxiibkayaan aan u danaynaya. Qof sharci lagu xiri kara ma jirto. Haddii taliyaha saldhigga wuxuu mudan yahay in xilka laga qaado lana xiro mudan yahay. Wallaahi oo bilaahi watallahi, taliyaha saldhigga Hodan in darajada laga qaado lana xiro aan codsan lahaa. Mudana madaxweynena waa gaarsiinaya, because sharci maaha. Sharciga dowladnimada booliisku ku ciyaaraya. Anoo weligay booliis soo noqonaya, sharciga naqaanaa aan hadal ka maqalnay iyo dhidhiginta in qofka markuu yimaado dacwad qofka loo gudbiyo, maxkamad loo gudbinayo. Qofka ilaa dembi lagu qabto isagoo ama mandooriya ama hub wata, in 24 saac waa nin hub lagu qabtaba in la soo xiro oo caawa saldhig ku birina maxkamadda loo gudbiyo. Inuu maalin dhan xabsi qof iskaga jiro sharci qoraya ma jirto. Dowlad ma jirto. Marka waa tugnimo, waa tugnimo. Waxaan leeyahay yaa lagu ciyaarin sharafta dowladnimada, yaa lagu ciyaarin dowladda aan taageersanayn sharafteeda, yaa lagu ciyaarin. Hal dhowro. Inta aan hadlayo messagekaas waa diraya. Inta aan hadlayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursigaas fadhiyo waan dirayaa. Intii wanaaga aniga haddaad qaadan laheedeen iyo haddaad diidi laheedeen, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dadka sharaftaada ku ciyaaraya waa inay ciqaabtooda martaa. Wa anigu maku anigu sharafta dowladnimada nabadii nolol ma ku ciyaari lahayn. Anoo xubin ka tirsana waan dhoori lahaa, waanan ilaalin lahaa, waanan adkayn lahaa oo sharciga dowladnimadan dadka bari lahaa. In berita aan la yiraahdo ama qofkii inaan waraad inmaa dacwad isku haysanaa, wallahi saldhiga degmada Hodan tagno, wallahi meesha kala baxsin, wallahi warqada isla markii layni qoraya maxkamadda layni gudbinaya, ninkaas meela lagaa soo saaraya. Ninkaas muxuu diray? Message qurux badan u diray. Laakiin saaxiibu ninkaan ii xir, ii cabaadi, Ii qabo, ii xoog iigu xir. Very sorry, wallahi aadaan ugu xumahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka jooga inay maanta waxaas dhacdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ismaaciil ahaan aadaan ugu xumahay. Ma filayn cid kaleba yeerkeedba. Anigu adeerkay oo madaxweynaha ha hada durub, maanta ma filayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ninka ugu naxariista badan u ahaa, ugu dulqaadka badan u ahaa, ugu aamusnamaanta badan u ahaa, in ciidankiisii dowladda ka tirsan ay isticmaalayaan wax sharciga ka baxsan. Wallahi ma filayn. Oo haddana dowladdii ay ka aamusan tahay oo aan gudbinayno alle madan madaxweyne see waxu dhaceen. Waxaan ahay dhalinyaro dowladda taageersanay, see waxaan waxu dhaceen? Waa qaladay ku tahay dowladda in la saxa waayo mar damba nagu soo noqon. Soo beentay mudan, mar dambe yaysan nagu soo noqon. Waxaa dhacay waa qalad, ninkaas qaladaa lagu xiray. Ilaa 2 habeenuu saldhigga degmada Hodan ku xiran yahay, si sharci darraa ku xiran yahay. Ninaa xirtay ay Facebook isku caayeen. Nin matala dowlad maaha, ninkaas kale dowlad kuma dhex jiri karo. Maama Khadiija weligeed Cabdidhaanta caayo uma soo qorin, weligeed caayo uma soo qorin. Heer waxaa la sameeyey page-keeda, page aniga intii la furtay in lagu caayo oo Khadiijo la iskaga dhigo oo aan sheegaynaa dhaanay maama waxaas dheg jalaq u siidaba maahaba, teedaa ka badanba. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan codsanayaa mudane madaxweyne, kaa codsanayaa sharafnimadaada dhowr. Teeni haddaad dhoori weyse, taada dhowr. Inaa ilan runaa la rabaa moogta. Annaga waxaan suganay in sharafnimada dowladda naga wada dhexaysa in la dhowro. Haddii marka la dhoori waayo aan u jeedno dadkii dowladda shaatigeediina isticmaaleen wax laga qaban waayey, ay dadku qaar leeyihiin Cabdidhaanto wuxuu ugu xiran yahay magaalada, nin waxaa xirtay ree hebela, Cabdidhaanto waa nin ka yimid meelahaas. Aadan uga xumahay. Waxay dadka ficil ayay gelinaysaa, qabiil ayay dib ugu celinaysaa. Oo waxaan 91-dii ka soo gudubnay ee dulinimo. Mudane madaxweyne, haddaad sharafteena dhalinyarada dhooraysid, waad inaad tillaabo ka qabataa ninkaas iyo taliyaha saldhigga degmada Hodan. Waa in darajada laga qaada, labadoodana xabsi la geeya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labadoodaba darajada dowladnimada ay ka fadhiyaan in laga qaado. Waay ma matelaan nabadii nolol, ma matelaan. Waa dadkan kuu sheegi jiray ee ninkii hadda ka hor guddoomiye intuu isoo wuxuu yiri, "Waryaa, nabadii nool, nabadii nool, yaa xil kuu dhiibanayay? Anaa meeshan waa iska joognaa, lacagaan ku qaadanaa," yiri. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Bal fiiri, maalintii naloo dhiibano waa meerta, waa ka teganaa yiri. Haddii berita la yiraahdo bedel, waa dhiibaya yiri. Nin waa laatee ordu yiri, brother, hala baaray iyo Al-Shabaab laga daba tagay iyo waa waalantu yiri. Fiiri, waa rugtiis koos shaqada meesha uma imaan, xaqu u leeyahay. Marka kuwa noocaasoo kale aan messageka diraynay, aan leenahay dowladnimada ma hayn karaan, dowladnimaday ku ciyaarayaan, in waddooyinka la soo xiro, in Maka Almukarama la soo xiro, waxay ka mid yihiin dadka dowladnimada ku ciyaaraya ka mid yihiin. Haddaan maanta dowladdaas ku jiri laha, sargaal ka tirsan haan laha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nashqad ka bedelana caawa keeni laha. Aan dhihi lahaa noocaasaan horta bal wiigan aan u dhaqaaqno, wiiga ku xignaa nooc kale u dhaqaaqno, si madaxweynaha iyo dowladnimada sharafteeda magaceeda kor ugu qaarno. Laakiin maxaa iga quseynayo aniga qaraxa xilliga qaada iga xir, war aniga xirkan inta xir, war iga quseeya habartii dhimays xir. Firi, ma fiicna. Waa ka dignay, waa ka dignay, waa ka dignay, waa ka dignay. Way dhalinyaradii Muqdisho ee u bannaan baxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shallay ay ka taagiyeen, way shallaayeen, way shallaayeen. Laakiin aniga halkan waxaan ka mid ahay dhalinyaradii u bannaan baxday. Waxaan halkan messageka diraa oo intay nafta igu jirto waa dhiman karaay inaa iraado: mudane madaxweyne, teeni iska daaye, aakhiradaadii gado, adii aakhiradaadii gado. Ani halkaas iga taaganta ilaa anaga teeni waa luus gareynay, waa luus gareynay in shaati dowladda naloo isticmaalo, in magaaladeenii ay wada qashin tahay, inaan qashinka qaadi karin awood u lahayn, in nalalkii magaalada aan shidi karin aan awood u lahayn. Waxay luus garaysay taageeradii dowladnimada iga luus garaysay. Marka mudane madaxweyne, aakhiradaada gado. Hooyadan magaalada lagu dilayo oo cunugeeda gardaro ku xiran yahay, ee dadkan guryaha xoogga loo haysto, dadkan la gumaadayo, dadka baahida u dhimanaya, mudane madaxweyne, Ilaahay ka cabso. Waa maalin waa la dhimanayaa, naftan waa tegaysaay. Inaad wax ka qabato inta yartaa ay kuu dhiman, inta yartaa ay kuu dhiman, wax ka qabo, wax ka bedel. Tag adoo sharaf la tag, laleeyahay madaxweynaha waxaas iyo waxaas wax badan ka qabta. Ha tegin adoo shaatigaagii dowladdii dad badan loo xirxirayo, adoo shaatigaagii dowladdii dadkan badana anuu ku jira lay dilayo, adoo shaatigii dad shaatigii dowladda wata ee dad baahay ugu dhimanayaan shaqadii ay hayeen, dad shaatigii dowladda wata xafiisyadii ay shaqaalihii lacagta u diideen, Ha tegin, waa iga dardaaran, waa iga dardaaran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof ku jeclaana Ilaahay waxaan kaaga baryaa janna firdowsi inuu ku geeyo, caafimaadna ku siiyo. Qof ku jeclo wax kuu sheegayaana ha ka tegin. Masiibadan Muqdisho ka socota adoo wax ka qaban, ha isku dayin inaad dhigaha ka xirato. Waktiga yaraa kuu haray waa masiibo. Ilaahay ha kaa duwo. Waxa Muqdisho ka socdo waa masiibo, waa anhaano, waa waxyaabo ku saameynaya, waa waxyaabo aayatiinkaaga, mustaqbalkaaga dhaawacaya. Mudane madaxweyne, Alla waa kafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Maanta hawadaa furan, maanta hawadaa furan, wuu ku aqbalaya Ilaahay. Ha ka tegin. Masiibaa Xamar ka socota oo xun, dadkiyaa la gadanaya. Waxaa la sheegay in gabdhihii xataa ambalaasyo lagu qaadanayo oo la gadanayo, sidana soo sheegayaan. Isheeg maxaa lahay, dadka keliyaha lagala baxayo, dadkii la dilayo oo aad aragteen wiil Kaaraan lagu dilay maalinood, laba nin oo ciidanka booliis ka tirsan ay dileen, lagu hor dilay saldhiggii degmada Kaaraan oo guddoomiyihii degmada uu dhex joogo oo ciidankiisina ay banaanka fadhiyaan. Ihaano waay, ihaano waay. Waay maxay u dhici weyse markuu Xasan Sheekh joogay? Waxaa la rabaa wax badan in la isweydiiyo. Xasan Sheekh markuu joogay ma lagu dili jiray ama degmooyinka gobolka Banaadir qaraxyo ma ka dhici jireen? In wax badan la isweydiiyo waay. Mudan madaxweyne, ihaanaa socota, masiibaa socota, waxaa socota dhibaato aada u weyn, waxaa socota duufaan, waxaa socota cudurro. Ilaahay kaa badbaadiyo. Magaaladan Muqdisho waxaa ka bixi kara nin Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana, aana seexan, shantiisa salaad tukada, hooyada dhiman u doodaya, inta uu hadlayo hurdo u waaya, hooyada baahan isbitaal geenaya, isbitaalkii adurqaan lacag looga qaadanayo joojinaya. Ninkaasaa dalka joogi kara. Kuwa kaamamka jira guryo u dhisaya, shirkado keenaya, kaamam ugu dhex abuuraya. Waxaan waxba kaa tarayn ayaad wax ugu qaban kartaa dadkaas jeebkaagan aan ahayn. Waxaana waxna kaa tarayn oo adigana jeebkaaga ahayn ayaa dadkan wax ugu qaban kartaa, guryana loogu dhisi karaa, dhulka ay joogaanna u sharciyeyn kartaa. Adduunya aakhira intaa nooshaana ay kuu socon doonto. Masiibaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Dadaa ku waayey aabahood, dadaa ku waayey dadkoodii, dadaa aabba la'aana, dadaa hooyo la'aana, dadaa walaalo la'aana, gabdhaha nimanla, gabdhaha aabba la'aana, nimanaa xaasaskoodii ku waayey, hooyooyinaa baahi u dhimanaya, rafaadaa ka jira, baahiyaa ka jirta, waddooyinka waa xiran yihiin, waa la dilayaa dhalinyaradii, dad askar dowladeedaa dilaysa oo saldhiggii degmada Kaaraan hortiisa lagu dilayo wiil yaroo qurux badan oo dhalinyaraha u bixiyey dalka ah ee ciidankii degmada in dhex joogaan. Ihaano wa. Waxaasoo dhan dalka waxay uga dhacayaan, waxay kugu soo noqonayaan. Waa adiga aabbihii dalkaa tahay. Macallin qur-aan ilmaha markay wax baran waayaan, waalidka macallinkay u saariyaan, uma saaraan cunugan dadku la ciyaaraya, dadku la socda uma saaraan. Macalinkaasaa cunugeyga iga lumiyey, macalinkaasaa cunugeygii iga khasaariyey, 2 sano been ii barayey, ilmihii iyaga kamid ah qur-aanka waa dhameey ayay yidhahdaan waalidka. Adigana waxaa tahay macalinkii dugsigaa tahay. Magaaladan Muqdisho ihaana ka socota, masiiba ka socota, dhibaato aada weyna ka socota. Shaatigii dowladdiyaa la isticmaalaya, guryaha lagu haystaa, dadaa loogu hanjabaya, dadaa aa loo xiranaya, dadaa nin intay iska soo qabtaan naagaa la sheegay inay nin xiratay. Waa waddi igu yaabka badneyn, nin intay soo qabatay xirtaa layi. War fiiri, iyada xataa reer Muqdisho ma ahayn, meelay ka timid aliyi, meelahan Maraykan may timid, ninay wax isku haysteen Muqdisho ugu timid aliyi, way xirtay, way xiratay. War waxa socda wax loo dulqaadan kara maaha, waxa dhacaya wax loo dulqaadan kara maaha. Waa masiibo, waa balaayo. Alla subxaana qaadir ha kaa duwo, Alla subxaana qaadir mudan madaxweyne ha kaa duwo. Masiibadan dalka ka socota britiya isku saameyn. Ninaan laba habeen sharci la-aan iskaga xiran oo nin dowladdii shaatiga dowladda wato uu xirtay, ma xiran kara. Cabdinaanta waa ka nin ganacsadaa xirta, ma xiri karo, ma soo aadi karo, ma soo weerari karo. Bal fiiri, ma soo aadi karo. Muxuu ninkaan u xirtay? Muxuu ninkaan saldhiga kula soo heshiiyey inuu yidhahdo ninkaan iyo cabiid iyo xir? Waa Al-Shabaab dadban waa. Marka waa sheeka Al-Shabaab dadban waa in qofka Al-Shabaab loo tago lagu soo cabsi geliyo ayay noqotaba. Adduunka meel ka jirto male. Aw dowladnimadii, aw maxkamaddii, aw cid bini aadam ka hadlaysa ma jirto. War ninka hadduu Al-Shabaab yahay, xataa Al-Shabaab waxaa xaq iyo xaquuq u leeyahay In 24 saac kabacdi la gudbiyo oo maxkamad loo gudbiyo, ilaa in hay'adda nabad sugidda, bal warkayga dhegeyso, ilaa bal warkayga dhegeyso, ilaa hay'adda nabad sugidda ama booliiska ay gacanta ku hayaan oo ninkaan la baarayo, oo hadhow dembi haddii lagu waayo la sii daynayo, haddii baaritaankaas lagu soo cadaadana loo soo gudbinayo, waa another case. Laakiin qof muwaadina oo dembi ama guryaha isku haysatiin inuu intuu ku xidan lagu xiro, ilaa ninkaan niyo gurigaan ugu haystaay xabsiga iga tuur, ninkaan niyo baraha bulshada ugu cay xabsiga ka tuur, ninkaan idaacaddu ka hadlay xabsiga ka tuur. Dowladnimo ma, dowladnimo ma. Messagekan dowladnimada qoraysa waa nabadii nolol. Maxaa nabadii nolol lagu bartay sidaan? Nabadii nolol waxaa lagu bartay sidaan. Anigana waa diidanay. Waxaan rabaa inaan iraado dowladdu wadooyinkii waxay u xirtay qaraxyo, wadooyinkii waxay u xirtay qaraxyo, wadooyinka waxaa loo furi la'yahay Al-Shabaab ayaa geesaha. Waa ku jeedaa Maxamed Deeq, Al-Shabaab ayaa laga cabsoonaya. Okay, waddadii waa aragnay, waa ku qanacay. Saraakiil badan markaa la xiriira waxaa la yidhi guddoomiye waddooyinka lama furi karo, dhimasho iyo qaraxa laga cabsoonaya, maadaama qaraxa la xakameyn karin oo balaayadan aan weli booliiska dhamaystirnayn oo waxa soo daayay iyo cid soo fududaysa aan la garan karin, bal in wadooyinkaas la xiro oo meelaha ciidanka joogaan oo furan lagula xisaabtamo inta joogta, si aan loo dhihin waddadaan maray xaguu ka soo baxay, xaguu ka soo wareegay, inta si aan loo dhihin in wadadan keliya ciidanka jooga lagula xisaabtamo hadduu qarax ka dhaco. Waaye okay, laamiyadan maxay u jajaban yihiin? Okay, qashinkan muxuu laamiga u dhex yaalla? Okay, nalkan muxuu u dansan yahay? Okay, fiiri awi intaas haddii la qabto waa culayska magaalada ka dejinaysaa nadaafadda oo cudurka hadda laga cabsoonayo magaalada inuu ka dallaaco shanbiyoodka iyo cudurka meel walba laga sheegayo, waa la xareynaya qashinka dhan, waa la xareynaya magaalada, waa laga xareynaya. Cid kaloo qashin laami ku shubi karta ma jirto. 4 iyo 17-da, 18-ka degmo gobolka Banaadir nadaafada laga wada bilaabaya. Degmo walba laamigeeda halboolaha waa inaan qashin lagu arag, waa in booro lagu dhejiyo, internetka laga soo bixiyo. Waa easy in la yiraahdo ciddii qashin ku aragta ciqaabi marsa, in waxyaabo badan la isticmaalo, in xataa kaamirooyin feega laamiyada lagu dhejiyo dadka xataa cabsoodaan. Waxay u baahan yihiin shaqogelinay u baahan tahay dalkan, shaqogelinay u baahan tahay, shaqogelin iyo socodsiinay u baahan tahay. In nalalka la shido waayo oo la yiraahdo meeshuu ka damo, waaxiduu ka damo, hala soo sheego guddoomiyahaas kale. Caawa haddii la dumiyo beri waa la shidaya, soo sheeg waryaa, hore ka soo sheeg, iftiina imaanaya. Meel haddii dowladdu ka jiifto meelay ka kacsaa, laakiin wixii oo dhan wada gem macquul maaha, wixii oo dhan wada gem macquul maaha. Anay idhibe dowladda aan taageera, anay idhibe in waddooyin xiran yihiin, waddooyinka qashin yahaan, jajaban yihiin, nalalkii dansan yihiin, magaaladii dhan wada dundun tahay. 91-dii baan ku jirnaa, burbur iyo dagaal baan ku jirnaa, may dowladaan ku jirnaa, nabadaan haysanaa, ciidanaa noo shaqeyna, saldhigyaan leena, dalka in la hormado. Walaalayaal waa daalay, intaan kabacdiina ma kusii jiri karo. Keenaan waa ku salaam walaalkay macaanay, kuma soo qaban karo Keenaan oo kaamirada waa la bedelay walaalkay. Marka waxaan rabaa arrintaas aan usoo galay Cabdirashiid Janan, hadduu ilaah yiraahdo sawiradiisa iyo wax dhan waan la wadaagi doonaa. Caawa waqti dambe ayuu ku wajahan yahay Kismaayo oo doon uu ku baxay, wuxuuna ka baxsaday xabsiga dhexe, derbigaa la jabshay, qaybta dambe baddaa laga dhiibay, halkaasaa laga sii daayey. Dad intaas waa dad dowladnimada ama ciidanka booliiska Soomaaliya sharaftooda ku ciyaaray. Laakiin Cabdirashiid Janan waa baxsaday, laakiin ciqaabtooda yaa maraya? Intii gudbisoo dhan, intii gudbisoo dhan ayaa xabsiga ku wada cabi doona liinta hadduu ilah yidhahdo. Shaqaa socota caawa, ciidanka booliiska nabad sugidda iyo ciidankii Haramcad baaritaana saldhiga ka socda. Wixii kasoo kordha Cabdirashiid Janan iyo qaabka loo daayay iyo cidda daysa iyo ciddii dowladda u xirta waa in la wadaagi doonaa. Cabdidhaantana waa ma habeenkii labaad ayuu ku xiran yahay saldhigga degmada Hodan, ilaa haddana maxkamad lama gaarsiin. Insha Allah hadduu ilah yihahdo waxaan rajeynaya inuu cadaalad heli doono, waxaan rajeynaya Cabdidhaanto inuu magdhow heli doono hadduu ilah yihahdo. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.